Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo insha Allah. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya meelaad joogtaan ba Ilaahay idankiisa. Allah idin salaamo yeelo. Adduun iyo aakhiraba insha Allah biidnillaah. Inaa idinla hadlo shaqeeyana waa rabaa. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo. Waa YouTube Faws weeye. Ilaahay ha idin faa'isiiye adduun iyo aakhiraba dhammaantiin. Maanta waa maalin jimco ah. Ilaahay maalintaas jimcaha khayrkeeda hana soo aadiyo. Wixii shar Allahayna ka xijaabo. Wixii shar Allahayna ka xijaabo. Maalintaa khayrkeedana Allahayna soo aadiyo. Maalintaas khayrkeeda Allahayna soo aadiyo dhammaantiin walaalayaal. Meelaad joogtaanba goor kasta idiin tahayba Ilaahay idankiisa. Maalintaa jimcaha ah Ilaahay waalidka iyo waalidiintayaba ha u naxariisto. Waarid iyo waalidiintayaba Allah ha u naxariisto walaalayaal dhammaantiin. Soomaali dhammaanteed meelay joogtaba Ilaahay ha inoo naxariisto naxariis waarta. Waxaana idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii laga baryo waa la helaa. Wixii Alla laga baryo Soomaaliya waa la helaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba. Addunya waxaa la yiri dunya bilcamal baa la yiri, aakhira bilcibaada. Ilaahay cibaado wanaagsan baanu weydiisanay. Ilaahay idankiisa camalkaanu adduunka ka qabanana mid wanaagsan oo suuban oo wacan Allaha ka dhigo walaalayaal kulligeen meelaan joognaba. Maantay waxaan rabaa waxyaalo Soomaali dhagaheeda ku badatay ama Soomaali dhibteedu ay ku badatay inaan ka hadlaan rabaa haddii Ilaahay yiraahdo. Weli ana waxay ku socotaa dadka qurba joogta ah. Dadka qurba joogtaa bay badi ku socotaa. Qof maskiina oo qurba joog ah baa ayuuto gelaya. Ayuutadii markuu galo wuxuu ka maanacayaa ayuutadaas ilmihiisa. Ma ahan xoolo ka batay. Ma ahan walaalayaal xoolo ka batay oo is yiraahdeen intaana kaa soo hartay ayuutada iska geli. Waa kaa badatay intaan ayuutada iska geli. Waa in siyaado kuga ah. Intaan ilmahaagii iyo adigay kaa soo hartay ayuutadan geli ma ahan. Ayuutada la dhigtaa aslan oo dabadaha la dhigtaa waa mid qofku naftiisa iyo ilmihiisii uu ka saaray, uu ka muxuu ahayte uu ka afqabtay weeye. Wuxuuna uga afqabanaya intooda badan waa wadan. Waxaa la yidhi cawska jiidaal waa lama huraane. Amaad waddankaagii beri adu aydaayo wuxun ugaga dhigtaa, ugaga dhistaa ilmahaas ama wax ugaga samaystaa haddayba dhacdaba oo hadde Ilaahayba kuu diro ayuutadaa inaad gashid oo aad naftaada ka afqabatid oo adigii soo shaqeeyay aad ka baktidid oo waxyaalo badan oo aad u baahan tahay oo naftaada u baahan tahay aad ka afqabatid ayaad ku qabanaysaa. Xoolihii markaad naftaada ka afqabatay oo aad ayuutadii gashay oo isku tacbisay oo waxa weeye aad naftaada ka afqabatay oo ilmahaagii ka afqabatay oo waxa weeye reerkaagii ka afqabatay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, ayaad intaad qaatid waxaad leedahay Soomaaliyaan u dhiibahayaa, kuwa aan ehelnahay baan u dhiibahayaayo Soomaaliya jooga. Xoolahaas waxaa laga yaabaa ilmihii lahaa ama reerkii lahaa ama qofkii shaqeeyey, ama nin ha noqdo ama ha naag ha noqdee, ama qof dumar ha noqdo ama nin ha noqdee, qofkii shaqeeye waxaa laga yaabaa inuu ka baktiyey naftiisa, inuu ka akraday baa laga yaabaa, inuu naftii asaga Alla siiyey ka akraday baa laga yaabaa. Ilaahna waa iga ogya. Naftiisa asagu lahaa inuusan dhakhtar ka tegin baa laga yaabaa, inuu ka baktiyey oo uu siiri Alla yidhi ayaa adkiis maanta dhexda intaa xiratid beledkaad u dhalatay hal boosna Allaha ka dhigee aad wax ku camcamsatid. Markuu sidaas is yiri wixii waxaa weeye waxaa laga yaabaa tigidkiisa iyo wixii inuu ka masuugayo uu qof ehela u dhiibay oo yiri war qofow, walaalow ama walaaley ama hooyoy ama eedoy ama habaryaray ama adeerow ama wuxunba, wuxuu yiri ha la ii sameeyo.
Boosa la iigu qabto, ilaa guri ma gooye, hal boosa la iigu qabto. Sanadka dambena jamciyo kale aan u gelayaa, ayuuto kale aan u gelayaayo, booskan saasaan ku dhisayaaye. Qofkiiba u dhiibanaya walaalkiisaha. Qofkii walaalkiisa ahaa buu u dhiibtay, ama hooyadiis ama walaashiis ama axad qof buu u dhiibtay. Xoogaagii lacagta ayuutada uu ka soo qaatay oo uu naftiisa ka baktiyey, oo waxa laga yaabaa dhar inuusan gadan oo kaba gadan oo ilmihiisa wax uga gadin, oo siduu ku arooriya Ilaaha Qaadir Raxmaanka og tahay og yahay, ayuu qof u dhiibanaya ehelkiisa. Wuxuu leeyahay: "Qofow, walaalow, boos iigu gad, boos iigu gad, oo boos fiican oo meel fiican ku yaalla oo aan fogeyn oo dadka ka fogeyn oo dhaba meel dhaba saaran oo aan jiqjiq ahayn oo wuxunbu isku dardarhayaa, iigu gad." Marka hore lacagta intaada dhiib, waxaa lagu leeyahay waxaa lagu hayaa boos fiican oo quruxdiisa laga yaabay oo meeshu ku yaalla aan laga sheekayn karin oo qaar dukaamo noqon karaan oo intaasoo tiro dhan oo waxaa laguu faaninhayaa adduun adan adigoo dhan la indhow daraan dartid. Haye, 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 maxaad ii haysaa? Waxaan kuu hayaa boos aan la arag oo la maqal oo dhulka laga soo gooyey. Haye, haye baa tiri, booskii baad lacagtiiba. Haye, meeqaa la yiri? Waxaa la yiri intaasa soo dhiib, $5,000, $10,000, 11, 12, 15, soo dhiib. Booskii baa laguu hayaa oo aan laga sheekayn karinina. Booskii lacagtii baa loo oroday, dig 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 dig, lacagtii lagugu maaragta lagugu xawili lahaana horaad usii daymatay, ama ilmaha biilkoodii bishaas aad ilmaha biilka uga dhigan lahayd ayaad kusii dhiibtay. Lacagtii baad dhab waad dhiibtay. Maalintii lacagta gacantaada ka baxdo oo aad dhiibtid baa waxaa la bilaabayaa: bal sug hadda, booskii waxaa weeye booskii ninkii baanu weli anan is arage, qofkii baana weli is arage, oo sootii maalinta horeba uu ku kor taagnaayo, ninkii uu ku kor taagnaa. Maya, hadda arrin buu yeeshay, arrin baa si ka noqotay, iisug, ninkii baan is helaynaaye. Ninkii baa la helay. Intaasoo beri uu ku weerweerinayana boos buu raadinahayey. Booska lacagtaadii rubceeda ayaa la raadiyey. Booskiibaa waxaa lagugu iibiyey rubac lacagtaad dhiibatay, oo intaa rubacaasaaba laga sii xun yahayba, neefta ku dhegantahay ay dhiibeen. Rubaciibaa boos xuna oo aan 200 istaahilin baa lagugu gaday. Dhab waa laguu soo sawir. Waa kaa hadda maantaanu booska ninkii kala gadanay, warqadihii baa laguu soo sasawiray, meeshiina waa laguu soo sawiray. Ma aragtaa? Haa, waa arkaa. Ilaahu walaalkay ha iga qaadin, ama walaashay ha iga qaadin, ama eedaday ama habaryartay ama abtigay ama inadeerkay, Alla igama kaa qaado. Maalintaasaad orod galaysaa haddana, dhuc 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 dhuc, boosko inaad dhistid, inaad dhistid, bal inaad dhistid. Saa u soconaysa, u soconaysa, u soconaysa, haddana sanad kaamila haddana lagu ku kala wareegaya. Dhowr kun baad isu keentay adigoo aan nafu kugu jirin, waxba adag ku noolay baad waxaad isu keentay xoogaa kale. Xoogaagii baad sii dhiibtay. Xoogaagii markaad sii dhiibtid, maalinta la bilaabaya waxaa lagu leeyahay: gurigaas intee qol baa rabtaa inaad dhisatid? Ilaahow maa saddex qol dhaho, laba qol maan dhaho, shan qol maan dhaho. Maalinta qof walba intii markaas cajabisa ha dhaho baan ka dhisahaya. Maya, wax basiida waa kuu dhismahaya, si basiidu kugu dhismahaya, adan garanin buu kugu dhismahaya, calooshaa gacanta laguu gelinaya. Maalintii markaad guriga bilowdid ayaa lagu leeyahay: soo soco, soo soco, soo soco, soo dhowr sano baad soo soco ku jiraysaa. Dhowr sano baa gurigii biilkii ka dhammaan oo riyaalkii ka dhammaan oo naftaada isnicin oo xaaladaadu xaalad noqon oo dhakhtar tegi waayeysa oo waxaa kugu furmahaya kool adan shaqaba kulahayn baan ku iri. Wallaahi baan ku dhaarta, markaasaad shaqadii nacaysaa, ilaa riyaal shilin kuu dhigmamaya. Markaasaad gurigii, waxaan ku leeyahay ilmihii, markaas adduunyoo dhan wejigaagii soo wada fiirinaysaa. Mar alla yaa reed intaasoo dhan baha kugu dhaceen haddii wax fiican laguu sameeyey. Yaa reed dhibtaasoo dhan baha kugu dhacdee haddii wax laguu sameeyey, haddii wax laguu qabtay. Waxaasoo dhan baha kugu dhaceen haddii wax laguu qabtay. Gurigii Waxbaa laguu camal duleeyey, waxbaa laguu camal duleeyey, waxbaa laguu sameeyey, xoogaa waxun baa laga qabtay booskii aadan rabinoo boos baan ahayn. Markaa wixii baa Ilaahay subxaana wa tacaala laba qol ha la dhiso, qol ha la dhiso, dadkiibaa kuu harayaa lagu yiri, ama shubkiibaa kuu haraya. Wallaahi baan ku dhaartay inaa qaada tiraadid baa ku qabanaysa. Ninka qofka dhisaya laftigiisa iska qaado, macaa dhulka, macaa guriga, macaa kulli qaado, iga wad dambigaaga, dhibtaada iga daa bas inaad tiraadid baa ku qabanaya. Waxba ma rabee qaado iddaa inaad tiraadid bas, ifuki inaad tiraahdid baa ku qabanaysa. Maalinta dambe aad waddankii tagaysaa adigoo isla villaa kuu dhisan, quruxda gurigaaga adduunyo ah baad tagaysaa, waddankii baad tagaysaa. Mase Ilaaha weyno waaxidkaaban kuugu dhaartay inaan xataa shimbiruhu ku hoyan karin, shimbiruhu inaysan ku hoyan karin. Afarta gees buu saa uga qaawanya. Haddii la saaray ii sheeg, haddii la saaray dad, waxaad is leedahay shimbiraha waxay ka soo gelayaan hawada dhexdeeda soo marayo ka soo gelaya. Adaa naftaada uga baqayo aan degayn. Waxay kugu kalifaysaa markaas waxaad fasaxa usoo qaadatay xoogaagii aad lahayd aad meelaha ku marmartid ood naftaada wax ugu cuntid, midaad daymatid inaad dib dambe usii gelisid, inaad dib dambe usii gelisid. Adigoo baan ku idhi xayaatadii soo nacay baad ka soo noqonaysaa oo beledkeeda aaday ood ku faraxsanayd markaad diyaaradda sii raacisay. Waxaasoo dhan marka waxaan wax uga dan leeyahay, waxa kan horta dadka loo dhiibanayo oo ama walaalaha loo dhiibto ama ehel kale ha loo dhiibtee, ha u malaynina inay xoolo ka batay dadka dabadda jooga inay tahay. Waa waxay naftoodii kasoo afqabteen, waa waxay naftoodii kasoo afqabteen, waa waxay ilmahoodii kasoo qaadeen, waa waxay iyagu dhakhtar ku tegi waayeen, waa waxay naftoodii kasoo maanaceen oo kasoo qabteen oo yidhaahdeen la ha cunin, gurigaa lagugu dhammayn, maanta gal, maanta dayntaan qaado, maanta kan ka soo qaad, maanta ayuutadaan isku xir, maanta fartaan isku duub weeye. Ha u malaynina xoolo ka batay inay tahay. Waa dadka Soomaaliya jooga tan waxaan u hayaa. Mar labaadkana waxay idinku tahay xaqanaas. Wuxuu qofku idin siiyo idin yidhaahda intaas adaa iska leh walaalow, intaana wax iigu qabo, intaasaad ku leedahay. Inta kale aakhira dumadaada weeye, waa lagu weydiinayaa. Inta kale waa dumadaada, waa lagu weydiinaya. Wixii lagu siiyo oo lagu dhaho hadda waa tacabkaaga, ilaa qofkaad wax kuu dirsadaa ku qadin maye, war qofow intaan adaa iskale, intaan wax iigu qabo. Haddaad wax ka siyaadaa cuntid, aday qiyaamaha aday dushaada, wallaahi bilaahi inaadan qaadi karin biri baan ku iri, adan tabarana ulahayn. Soomaalidu marka qofka wax la siiyo oo waxa la yidhaahdo waxa kan waa ku siiyey qaado iyo kala saara waxa daynta idinku ah ama waxa xaqanaaska idinku ah. Qof baad maanta 10 riyaal siinaysaa, 2000 baad dayminaysaa. 2000 wallaahi ama waad ka samraysaa ama qofka waad isku dilaysaa ama wuxuuba u qaadanayaa sabuulilaahi baan ku iri. Iisaanka Ilaahay abuurtay waa kala yaqaanaan waxa xaqanaaska ku ah iyo waxa xaqoodiiya. Dadka Soomaaliya joogana dad wanaagsan oo badan baa ku jira oo xaqa Islaamka ka carara oo aan jeclayn inay dulmi galaan, yaana dadka isku darin. Dad badan baa jira oo wanaagsan oo dadka xaqiisa ka baqa. Dad badanoo xaqa dadka iyo xaqooda aan kala aqoona oo dadku xaqiisa uba macaan yahayna waa milyaan wey, waa jiraan. Marka waxaa idin leeyahay dadka dabadaha jira oo shilinka sidaa ku keenteen, Ilaaha qaadir raxmaankaa og yahay, oo sida idinku soo gashay Ilaahay og yahay, oo ayna ka dhammayn oo adinku u baahan tihiin xaqiina, waxaad qabsanaysaan biyadiina ku qabsada. Qofka haddaad isaga dhiibtaanin eed ah gelinin oo faraha ka qaado, qofkaasa iska cuneen. Wixii laguu qabtana arag, wixii laguu qabtana arag. Waa orodnay, guryaanu dhisnay, naftayada baan ka baktiina, lugihii baana kala leexday, waa annagoo waxba ku noolay. Shilin aad gelisid maahana gurigaa shilin inaad ka heshid lagama yaabo. Midaa adigu gelisid maahane ood ku tacabtid, mid aad sii wadid maahane mid ka soo socda arki mayse. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala horta xaqa hayna waafajiyo. Waxaasoo dhanna waxaa naga keenaya ama naga keenaya waa waxaan aragnay, waa waxaan aragnay. Waxaan Ilaahay agtiisa ugu dambaabayna maahana, waa waxaan indhaha saarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalayaal xaqa hayna fahamsiiyo.
Ilaahayna hayna ka xijaabo wixii balaayaa iyo wixii baasa, Allah hayna ka xijaabo Ilaahay idankiisa biidnillaah. Wixii risiq Ilaahay subxaana wa tacaala horta nala ka cunaa marna ka hadli mayno. Waxaan leenahay Ilaahay aakhira nagama habaabiyo. Wixii nala ka cunaa, wixii wax naga qaadaa, waxaan leenahay Ilaahay aakhira nagama habaabiyo. Waxaan hadda la maagnoo siinana hadda annagaaba siinay. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Waxaad ogaataan adigu sidaa wuxuu rabto bi gacantaada ugu rabtid inaa cidna kuugu samaynayn wax. Sidaa adigu gacantaada wax ugu samaysanaysa inaa cid kuugu samaynaysaa jirin. Marna ha ku talagelin waxa adigu rabtid inaad sidaad u rabtid ay kuu noqdaan haddaad adigu gacantaada iyo gacantaada ada ku samaysan. Marka walaalayaal, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Wixiinu yaysan ceeb iyo eed idiin keenin. Xaqiina adinku aad ka baktideen yaan eed iyo ceeb idiin keenin. Eed bay idiin keenaysaa qofkii ood eedaysad wax u dhiibatay. Ceeb bay kuu keenaysaa inaad qof aadan agdarin, inaad maaragta aad waxaagii kala xisaabtantid, aad wax u dhiibatid. Marka haddeerba inta waxaa gacanta kugu jiraan baad nabad ka tahay. Iisaanka waxaa weeye waxaaga waa inaad adigu gacantaada ku sarrifataa. Wax aad bixisidna ha ka daba dhiman, ha ka har. Wixii Alla ugu talagalay mudanaysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay idankiisa, Ilaahay intii khayr le, wixii khayr le Allah ina waafajiyo. Wax walba oo layna ka qaadana waa inoo inaga, waa inoo ajar. Ilaahay ajarkiisa cindallaahi inoo kaga katubo. Sababtay tahay adduun iyo aakhiraba waa u baahannahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan leenahay wixii nala ka qaada Ilaahay aakhira miisaanka xasanaadka noogu kabo. Ilmaha iyaga balaayada Allah uga xijaabo, nafta iyada Allaha nagu dhowro Ilaahay idankiisa biidnillaah. Adinkana dhammaantiin Soomaali Maxamed waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna fahamsiiyo. Wixii xaaraan ina ku ah oona Ilaahay raalli ka ahayna in laga fogaadaa waa xaq weeye. Waxaan maaragtaa inaga ayna xoolo aynu leenahayna inaynu marka horeba lagu doodo ama lagu murmaba maahan. Waad arkaysaa kuwo badan oo ku doodahayo oo muxuu ku qabsi ku qadmaysida baan aragnay oo malaayiina. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, dembigeena iyo dembi waalidkeen baa dhaafo. Galabta intaasoo galabtoo jamca intaasaan damcayna idinla qaybsado insha Allah biidnillaah. Khayr iyo barakaana idinkaga tegaya insha Allah biidnillaah.